Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad joogtaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, barnaamijkeennii Tala Wadaag Qaran oo live ah. Igala soo qayb geli kartaan, taladiinnana aad dhiiban kartaan. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa cid kasta oo ay u suurto gasho inuu barnaamijkan igala soo qayb galo. Barnaamijkeennu waa kii caadiga ahaa ee aynu bilownay ee Talawadaa Qaran. Cid shalay sidaynu ku bilownay ayuu u socdaa. Sidaan idiin ballan qaadayna waan sii wadi doonnaa, insha Allah. Bulsho badan baa runtii shalayto talo wanaagsan dhiibatay, talo wanaagsan oo bilaa turxaana oo runtii aad iyo aad loogu bogay ayaa dad badani dhiibtay. Waxa keliya aynu doonaynaa waxa weeyaan inaynu tala wadaag noqonno oo aynu isku baraarujinno maxaa inaga dhul yaalla, maxaynu u baahannahay inaynu si wada jira u qabsanno, maxaa runtii khaladaadkeenna oo laga dhex faa'iidaystay waxaynaan isku haynin. Reer Somalilandow, walaalayaal, hadday siyaasad tahay, hadday muran tahay, in dhexdeenna laga faa'iidaystay oo loo arkay in innagu aynu dad isu cadowa nahay. Marka welina ay ifafaalo noocaasi ay soconayaan. Marka in aynu ka gudubno oo tala wadaag yeelanno oo ka midowno inaynu qarankii aynu lahayn wada ilaashanno, mar walbana Ilaahay ku inoo qoray ee ina hoggaaminaya aynu wakhtigiisa ku ixtiraamno, waxa uu khalad leeyahayna marnaba aynaan qarsanine aynu si saraaxa u sheegno. Waxaa xaqiiqo ah in cadow badani ka faa'iidaystay dimuqraadiyaddeenna oo aan iyagu dimuqraadiyad aqoonin, oo aan aqoonin in la murmo, oo aan la aqoonin in kursi laysku qabqabsado, oo aan aqoonin in hore loo socon karo oo qabyaalad laga gudbi karo. Dad badan oo aan aqoonin ayaa waxay ka faa'iidaysteen murankeenna siyaasadeed, waxayna u arkeen inaynu ishayno. Lambarku halkaasuu ku qoran yahay. Cid kasta oo rabta inay taladan maanta inagala qayb qaadato, nambarku waa 447984010186, waa WhatsApp. Waxaanu sii wadaynaa taladeenna wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii shalayto barnaamijkan ka qayb qaadatay oo runtii talo aad iyo aad u wanaagsan bixisay. Waxa dad badan oo fariima ii duubayna runtii talooyinkooda markaan dhegaystay waxay noqdeen kuwo loo baahan yahay. Waxa ka mid ahaa nin weyn oo siyaasiyiinta Somaliland ah oo runtii dadka lexejeclada Somaliland ka qaba ah, in hadalkiisa ay ka mid ahayd uu ii duubay. Tiyoori bay waxaynu noqdeen. Marka waxaan ku baaqayaa, buu yidhi, anigu cid kasta oo ay talada la bixiyaa khusaysaa inay wuxuun ka qaadato oo aanay waxeennu. Maxamed Cali Jibriil, saaxiib, soo dhowow, aad iyo aad u soo dhowow. Weliba nambarka halkaa dhabarkayga ku qoran haddaad akhriyi karto WhatsApp ka soo garaac, taladaadana ka dhiibo sidaynu dalkeenna isagoo wada jira, inagoo wada jirna u difaacan lahayn, sidaynu inagoo isku duuban khaladaadkeenna u sixi lahayn, sidaynu, maxaa la yidhaha, halka aynu taagannahay hore uga socon lahayn, si aynu dimuqraadiyadda iyadoo dhaba ugaga midho dhalin lahayn. Dhammaanteen aan u tafaxaydanno. Barnaamijkeenna waxaa la yidhaha Tala Wadaag Qaran. Tala badan oo runtii shalay la bixiyena waxay noqotay tala aad iyo aad u qurux badan oo aan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay uga mahad celinayo. Intii ay u suurtogeli weyday ee runtii iyadoo leynka ku jirta ay u suurtogeli weydana waan ka raali gelinayaa. Intii fariimaha ii duubtay ee igu dhiiri gelisay inaynu sii wadanno barnaamijkeennana waan u mahadnaqayaa. Intii fariimahooda dhiibatay ay fariimahooda ka mid ahaayeen, Ugaas Numeyri, soo dhowow saaxiib, adiguna taladaadana dhiibo. Ugaasyada waxaad ka mid tahay Somaliland, marka taladaadu waa muhiim. Lambarka halkaa ku qoran WhatsApp ahaan kusoo garaac, waa 00447984010186. Waa loo baahan yahay taladaada, ugaas. Muhiimadduna waxay tahay bulshadeena reer Somaliland dhexdeennaa laga faa'iidaystaye, sidaynu khaladaadkeenna u saxnaa. Cadow inagama adkaanin. Dowladdii Afrika u xoogga weynayd baynu awood ku muquuninay. Ma maleeshiyo beeleedyo isu soo urursaday, awood kastoo ayna soo duldhigeen, haddii aan dhexdeennu ka jirin tafaraaruq iyo kala daadsanaan aanan ka jirin, laynagama adkaadeen. Ciidan aynu leenahayna runtii lama soo jiidheen. Macnaha laynaga adkaadeen waxaan uga jeedaa ciidankeenna sida maalintaa loo jiiday looma jiidheen. Intaasay halkaa ku dagaalamayeen, intaasay halkaa cadow ka hor joogeen, intaasay meel meesha kasii fogtahay joogeen. Laakiin xoogaa khaladaada hor dhexdeena ka dhacay unbaa wax walba u dhaceen. Marka waxaan leenahay khaladaadkeenna aynu saxanno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Taladeennuna ha noqoto talo aan wax kala furfuraynin, oo bulshadeenna waa laga dhex faa'iidaysto. Aad iyo aad baa loo kala furfuray. Dad badan oo cadowaa lagu dhex darsaday, dad badan oo dhuuni qaata abaa lagu dhex darsaday. Aad iyo aad iyo aad baa dhexdeenna inaguna aynu daacadnimo ku shaqaynaynay, isuna dhiganay. Waxaan is leeyahay bulshadee Somaliland waxaa markhaati ugu filan Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland ragga ugu qiimaha badan aynu innaga inoogu qiimaysnaa, hadduu wasaarad joogay iyo hadduu xisbi ka tirsanaa iyo haddii uu guddoomiye golo wakiilla ahaaba, inagu waxaynu u ixtiraamaynay muwaadin Somalilandna dalkanna inuu hadduu rabo madaxweyne ka noqon karo. Laakiin wuxuu inagu yidhi: "Waxaan ahaa cadow idinku dhex jira, waxaan ahaa basaas idinku dhex jira, waxaan ahaa nin idinka dhex shaqaysanaya siduu waxaana ugu ku tabcaysaan u burburin lahaa." Isagii ciddii u fududaysaba waynu cambaaraynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, inaynaan cadow inaynu leenahay oo aynu inagu dhex jiro oo laynagu dhex darsaday oo inaguna aynu qarannimo iyo dimuqraadiyad ku shaqaynaynay aynu ognahay. Markaa waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaynu kaga gudbi lahayn oo wada jira aan ummaddeenna u gudbino. Aqoon-yahanka Somaliland waxaan leenahay taladaada soo dhiib. Waxgaradka Somaliland waxaan leenahay taladaada soo dhiib. Bulshada reer Somaliland waa lagu wada jiraa oo runtii aqoon iyo caqli in weliba way ku jirtaaye, inay talada dhiibtaan, insha Allah, oo yidhahdaan: "War halkaa iyo sidaa aynu waxu hagaajino." Taladu waxay u badnisarayto isku duubni, bulshadeennu ha isku duubnaato. Maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa hadallada xanafta lehee ay isu isticmaalaanna ha joojiyaan. Wakhtiyada adag ee ay arrintu qaran taagan tahayna qarannimaha loo wada guntado ayaanu taladu u badnayd. Waxaa ku jirtay talooyinka oo aan runtii halkan ka xusayaa oo ninka odayga ah ee muhiimka ah ee ninka weyne siyaasiga ah ee Somaliland uu ii duubay ay ka mid ahayd: "War taladu cidday ku socotaayee dhayalsanin, war taladu cidda ay ku socotaayee dhayalsanin, wuxuun ha laga qaato." Hadday tahay bulshada oo la abaabulo, hadday tahay bulshada oo la organise gareeyo, hadday tahay bulshada oo qarannimada la baro, hadday tahay bulshada oo la baro in qaranka iyo qof u kala muhiimsan yahay oo qofku uu yahay kuu doonaba ha ahaadee, ka maanta ama guddoomiye baarlamaan inoo ah, ama ka guddoomiye guurti inoo ah, ama ka madaxweyne inoo ah, ama ka cid qof kasta inuu maalin tegay, laakiin qaranku mar walba uu taagnaanayo. Marka maalmaha adag ee qaranku cadowga leeyahay meelaha looga soo wada jeesto ayaa talada u badnayd. Aad iyo aadna waan ugaga mahadnaqayaa ciddii talooyinkaa dhiibatay. In badan oo fara badanna waxay iga soo codsatay in barnaamijka la wado oo aynu talada halkaa ka wada dhiibanno. Markaa waxaan ku talinayaa in taladii halkaa kasii socota, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, qof walibana uu kusoo biiriyo bal waxa uu u arko inay qarankan iyo dadkan u dan tahay, waayo qaran soconaya baynu ku jirnay. Aqoon-yahan Salebaan Maxamed Sugaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Talo wanaagsan baad salay dhiibatay, taladaadina caalamkao dhan waa kusoo wareegtay, aad iyo aadna waa looga helay. Ereyadaada waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Wasiir Maxamed Kaahin waxay sugayaan inta Hargeysa loogu imanayo. Runtii hadal qiimo badan buu ahaa, waayo wax badan baynu aragnaa, wax actionoo fara badanna lagama qaadin. Aad baan taladaada aad salay dhiibatay, Salebaanow, kaaga mahadnaqayaa. Meelo badanna way gaadhay, Caalamkao dhanna way ka dhacday runtii. Qodobada maxaa la yidhahaa la point gareeyey ee la yidhi muhiimad eryada ugu muhiimsan ninkaasaa yidhi ayay ka mid ahayd. Waa kaaga mahad celinayaa. Inkasta oo doonaysa inay tala dhiibatana, waxaan leenahay soo dhowaada. Telefoonku waa idiin furan yahay. WhatsAppka nambarka halkaa ku qoran waa 447984010186. Waxaan leeyahay ciddii tala qarankan ku biirinaysa, ciddii bulshadeeda fariin u diraysa, ciddii wanaag ka talinaysa ee iskuduubnida bulshada reer Somaliland, insha Allah wax kusoo kordhinaysa, waan aan soo dhaweynaynaa. Waqti badanna waa siinaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa ogtihiin waqtigu waa qaali. Waa ogtihiin runtii, maxaa la yidhaahdaa, qof maantoo dhan shaqaynayey oo howlihiisa gaarka iyo shaqooyinkiisa gaarka ku mashquulsanaa, haddana jeclaaday inuu bulshadiisa fariimiisa halkan ka gudbiyo oo waqti siiyo, inay sida ay tahay waa dareemi karaysaan. Marka waxaanan rabin inaan ka fadhiisto ama aan maxaa la yidhahdaa dhayalsado xaaladda qarankayga maanta ee cadowga faraha badani ku xeeran yahay, ee aan markii hore iska dhayalsanay, ee aanu ummad walaalaheeno Soomaaliyeedoo waxaynu u geysana jirin. Somalilandna runtii isku raacay inay ahayd meesha ugu nabadgelyada badan ummad Soomaaliyeed meelay degto, oo ay cid waliba kusoo hiranaysay, oo cid waliba maalgashanaysay oo ku faanaysay, oo aan la kala lahayn. Laakiin inteena loo quuri waaye ee in la burburiyo ilaa iyo Kismaayo looga soo duulay. Kismaayaa laga yimi, maxaa la yidhahdaa, Garbahaarey baa laga yimi, qorigii yaallay Jigjigaan maqnayn, qorigii yaallay Kismaayaan maqnayn, qorigii yaallay Garbahaarey baan maqnayn, qorigii yaallay Caluule iyo Qandalaan maqnayn, qorigii Boosaaso yaallay baan maqnayn, qorigii Gaalkacyo yaallay baan maqnayn, qorigii Garoowe yaallay baan maqnayn. Looma kala hadhin. Meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Baran iyo dadkii ka yimi, iyaga waxaynu aragnay dad reer Somaliland oo iyagu dad ku soo duulay qarankeenna uma haysanee, waxaynu haysanaa walaalo cadhooday oo maxaa la yidhaahdaa uun iska dhex raacay dad qarandumis ahoo qarankooda kusoo duulay oo argagixiso lehoo, maxaa la yidhaahdaa, dad dana gaara lahoo, dad iyaga laftooda burburinaya lahoo. War beesha beelaha, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood dega, beesha Laascaanood gudaheeda dega, dadka ugu karaamada badan Somaliland ee lagu karaamayn jiray baa meel ay ku nool yihiin oo ay kaga karaamo badan yihiin ma jirin. Laakiin kuwo walaalahooda unbaa waxay u quuri waayeen sharafta iyo karaamada ay leeyihiin. Waxay u quuri waayeen oo ay arkeen oo weliba duulaanka inta ugu badan laysugu soo bahaystay maalintii la yidhi ururaa la furayaa, ururay leeyihiin, madaxweyne dalka ka noqonaya. Waa ogeydeen Xagla Toosiye oo dalka gebigiisuba sanad aan maxaa la wax ka yar joogay ayaa wuxuu isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Bulshada reer Somaliland ee codeynaysa markaa wuxuu helay 30%, maxaa la goli dhexe xisbiga Kulmiye. Intii ka dambaysana wuxuu ahaa siyaasi Somalilander oo soo koraya oo cabqaraya oo doonaya inuu markiisa dalka hogaamiyo. Diyaarna waa loo ah. Ururka Xagla Toosiye inuu soo baxo iyo ururkii Cataash inay soo baxaan, beeshooda 5% ugama codaynin. Bulshada reer Somaliland baa u codaysay oo doonaysa inay tusto dalkan inuu dal walwada leeyahay yahay, inay madaxweyne ka noqon karaan oo hogaamin karaan. Inta laga xumaaday ee tolkood ka xumaaday ee tolkood ugu soo duulay ee wixii ay kabkabeen uga burburiyeen intaas ahayd. Yaa nin Dhulbaanta ay Somaliland madaxweyne ka noqonin ayaa ilaa iyo Jawhar, waxaa leeyahay Kismaayo, ilaa iyo Garbahaarey looga soo duulay. Iyana iskamay garanin. Nin odayahoo iminkana la leeyahay Etoobiyu cagaa kaga xidhan yahay oo kama bixi karo ayaa dadka hor cararay. Qof quroo yidhi war dantayada ma ahana ma jirin, waayo geed hoostii buu jiifi jiray, halkaa iyo meel Saax Dheer la yidhahdo iska joogay. Yacni nolol buu ka quustay. Marka wuxuu is yidhi intana nolosha ka quusay, laakiin iskamay garanin. Soomaalina waxay noqotay ishaa quree biriiqaysay Somaliland ee Soomaali intay leekayd, yacni qof kastoo Soomaaliya oo meelu joogaba uu kusoo hiranayay. War Mareexaan baa dukaamo ku leh, oo Majeerteen baa ku leh, oo Dhulbahantaa ku leh, oo Ogaadeen baa ku leh. Businesska Somaliland ka socda, nin kasta oo maxaa la yidhaha maalqabeen inuu maal gashado buu diyaar u ahaa. Laakiin Waa intaasa loo quuri waayo, loogu soo degdegay. Iminkana bulshadii reer Somaliland ayaa fadhiga ka kacday oo aragtay in cadowgeedii aanu cadow la dhayalsan karo, oo sida ay yacni iyagu sacabada ugu sideene, guryahooda ugu furayeene, walaalahoodu ahaayeene, maxaa la yidhaahdaa, aanay yacni waxba uga lahayn ayay iyagana u arkayeen. Cadow ku hoos nool oo doonaya inuu, maxaa la yidhaha, danahooda iyo dantooda burburiyo, dee qof reer Somaliland uma arkaynin. Bulshada aan waxba, maxaa la yidhahdaa, reer walba kasta oo Somalilandna siyaasiyan waa laysu qabtay, oo taasi waa arrin siyaasadeed. Laakiin reer isagu intuu maalin walba isdilayo, haddana Somaliland dusha ka saarayo, oo nin geed hoostii jooga kasoo talinayo, maalinba nin madaxa duuban intuu usoo diro hebel ka dilayo, inay dan iyo arrin ku gaadhayaan noo arkayay. Qaranka aan waxba ku samayninna, maxaa la yidhaahdaa, cadowga u soo raacay, iyagana kulliba dee waxba ka faa'iidi maayaan se u muuqato. Waxa arrinku waxa uun iminka uu, maxaa la yidhahdaa, aynu doonaynaa waa in aynu taladeena ururino, waa inaynu taladeena dhiibanno, waa in aynu maxaa inoo dana oo aynu aragnaa, maxaa inoo dana inaynu dareenno weeye. Waa inaynu dareenno in duulaan la inagu yahay oo aynaan markii hore u arkayninba bulshada Soomaaliyeed inay dee cadow ilaa xadkaas inagu tahay oo Somaliland ku tahay. Ma aha Somaliland, dadka qaar baa u haysta Somaliland inay Isaaq uun yani wax u noqonayo ama Isaaq ay ka burburtay. No, Somaliland waa qaran cid walba oo Soomaali ku abtirsata ay, maxaa la yidhaahdaa, joogto oo aan la kala lahayn, oo aan xuduudaheeda inay sugato oo ay xuduuddeedu mucayan ahaato mooyaane, deegaamada iyo noolaashaha Somaliland dee caasimadda Hargeysa cid waliba way joogtaa, aan la kala lahayn. Marka qofka u haysta in Isaaq wax laga kharibayo, adna waad, maxaa la riyoonaysaa. Isaaqna aragi in bulshada Soomaaliyeed yacni iyadoon waxba ku samaynin ay cadowkooda tahay majoritigeedu, oo kulliba iyaga laftooda inay dee dantooda iyo isku duubnidooda iyo difaacashada qarankooda ay ka midoobaan, iyaga laftooda dantooda ku jirta. Walaalayaal oo daawadayaal, barnaamijkeena iyo arrinteenna waa sidaas. Qorshaheennuna waxa weeyaan inaynu taladaa wadaagno insha Allah, talada wixii macquulana gudbisano insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaa ay aqoon-yahanka Somaliland sheegeenna in talada la bixiyo wuxuun laga qaato, in wuxuun laga qaato talada la bixiyo ayaa iyadana aanu ku talinaynaa, oo aanu waxaynu theory uun iska hadal noqonine practice uu noqdo, oo bal bulshada reer Somaliland waxay tabaysaa isleedahay halkaasa waxayd ka qalloocsameen ee ay fariimahooda kusoo gudbiyaan, in cidda ay khusaysaa iyaduna wuxuun ka qaadato ayaan, maxaa la yidhahdaa, ku boorinaynaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo haddii Alla ka dhigo rabta inay taladeeda halkan kusoo biirisaa, nambarka halkaa ku qoran ha soo garaacdo, maxaa la yidhahdaa, WhatsAppka ah. Waanu gudbinaynaa fariinta insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waanuna idinka mahadnaqaynaa qof kasta oo tala qaran barnaamijkan Tala Wadaag Qaran kusoo darsada, taladaa bilaa turxaanta ah, taladaa bilaa rabashka ah, taladaa wanaag mooye aan xumaan ka talinaynin. Reer Somaliland waa danteenne aan insha Allah sidaa wada jirka ah arrimaheena u wada daadihino. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba iyada waxaan ku baraarujinaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada haya aanu ku baraarujinaynaa: mudane madaxweyne, bulshada aragtideeda qiime. Mudane madaxweyne, bulshadu wax badan bay iminka tabaysaa ee tallaabooyin ay u arkaan in ay waxyaabihii ay indhahooda arkeen tallaabooyin wax ka qabanaya inaad ku dhaqaaqdo ayaanu insha Allah adigana madaxweyne kugu boorinaynaa ama kugula talinaynaa. Si gaara madaxweyne waxaan kugula talinayaa, bulshadan shaqa abuur baa loo samayn jiray oo kala jahayn jirtay oo kala jeedin jirtay.
Xukuumaddaadu shaqa abuur ma laha. Xilka meel qof laga qaado, qofkii laguma soo celiyo. Madaxweyne, madaxtooyada keliya laba tusaale kaa siinayaa. Taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ilaa iminkada waad og tahay meesha nin beel ihi beelay lagu xisaabtamaa, meesha nin beel ahi ka tago, hadduu wadku ka qaado ama maxaa la yidhaahdaa si kaleba uga tago, qof kaluun baa lagu buuxin jira oo beesha ah. Madaxweyne, laba xubnooda halkaa kula joogay, afhayeenkii madaxtooyada oo booskiisii bannaan yahay iyo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo Alla yarxamee dhintay, labadaa boos ilaa iminkadaa maad buuxinin. Shaqa abuur bay samaynaysaa, dad baa wax u taraysaa, beelay xataa maxaa la yidhaahdaa magacooda ilaalinaysaa. Dee inaga buuxi labadaa boos, labadaa boos inaga buuxiyo, labadii nina ku magacawnaa reerahoodii ku buuxi, xun bay taraysaa. Waayo dalku intaa yara dowladnimadaabuu eegtaa in cid quri uun munaafacadsato. Dee hadhowna haddii lagu yidhaahdo yaa maali jiray, ay dadku kugu soo jawaabaan, dee in badan baa garu yeelanaysa, madaxweyne. Marka yaa maali jiray si dadka looga badbaado, bilaa caleyg, saacadan oo kale waa xilligii wasiiru dowlayaal fara badan la magacaabi jiray. Waa xilli waxaan garanayaa taytalada xukuumaddii Axmed Siilaanyo, mudane madaxweyne, aad xisbigeeda ka mid ahayd ee guddoomiyaha ka ahayd, wasiirka maxaa la wasiiru dowlaha xaaladda amniga miyaa la odhan jiray? Waxaan garanaya nin garaad la odhan jiro oo title loo sameeyey oo maxaa la wasiiru dowlaha, ha wasiiru dowlaha nabadeynta gobolka Sool. Bal hadda eeg, wasiiru dowlaha ma nabadeynta gobollada bari. Waxay ahayd in title loo sameeyo, waxay ahayd bulshada in la howlgeliyo, waxay ahayd bulshada in shaqo abuur loo sameeyo. Innagana maanta xilal fara badan fara badan baa, madaxweyne, bannaanoo aad saa u daawanaysa aan cidna ku buuxinayn. Miisaaniyad bay leeyihiin, hanti bay leeyihiin, meelay ka baxda lama garanayo. Afhayeenka madaxtooyada miisaaniyad buu lahaa xilligii Xuseen Dayr, xilligii ninka la odhan jiray maxaa la yidhahdaa Cukuse, xilligii Axmed Salamaan Dhuxul. Yacni miisaaniyad gaar oo ku shaqeeyo oo ummad kalena ku nooshahay oo eeganaysa bay ahayd. Laakiin ilaa iminkuu bannaan yahay booskaasi, ilaa iyo iminkadaa ayuu bannaan yahay. Waxaa kaloo bannaan maxaa la yidhahdaa la taliyihii madaxtooyada, taliyihii madaxtooyada isna bannaan. Marka dee madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa in aad haddii Eebba ka dhigo dee dadkan aad maaragtay shaqa abuur u samayso, inaad dadkan shaqa abuur u samayso ayaa loo baahan yahay. Number soo garaacay baan miskareeyey, markaa waxaan sida ku celi, laakiin isagaa soo celin doona insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta inagu simo insha Allah in ciddii halkan tale ka dhiibanaysa uu lambarku u furan yahay. Madaxweyne, adigana talooyinkaan kugu biirayna waxa weeye shaqa abuur, shaqa abuur. Wax aan inamadii yararaa ee la odhan jiray shaqo qaran oo iyaguna badankoodii maanta meelaynu kaga warrano waa garanaynin oo dalkaas shaqo abuur ka helay garan mayno. Xilliga waxaa loo baahan yahay in aad ummadda jihayso oo shaqo u kala abuurto oo xilal saa'ida u magacowdo oo maxaa la yidhaahdaa cid walba soo dhoweyso oo cid walba ay ka qayb gasho dowladnimada. Waayo wax kaloo dalkii lagu hayaanba jirin. Laakiin xilkii bannaanadana haddaad buuxin weydo iyadoo cidi eeganayso, mid kalena aad abuuri weydo, dee dadka adaa inay indhaa isku qabsadaan oo dabeetana maxaa la yidhahda hadhowna lagu yidhahdo marka xaaladdu adkaato iska furfur lagu yidhahdo, dee adaa kalifaya. Marka ha kalifin, ha kalifin insha Allah. Xaaladaynu iskalifno ma joogno, waxaynu joognaa xaalad aynu maxaa la yidhaahdaa ummadda wada jahayno oo sidii laguu jeclaa ee maalmihii lagu doortay bulshadaada aad adoo lugeynaya u dhex lugeynaysay, makhaayada uga dhex shaacisay, lagu dhudhunkanayay, madaxweyne in lagugu dhudhunkado weeye insha Allah. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, haddaynu wax kasta ku waayeyno ama ku camal la'aanayno ama ku dhaqaalo la'aanayno ama ku waxbeelayno, qarankani waa qarankeenii. Nin kastoo inoo yimaadaana ama ha xumaado ama ha samaadeen, maalin buu ka tegi doonaa insha Allah. Qaranka inta hadhay, inta dhallinyarada abaa u hadhi doonta haddii Alla ka dhigo.
War annaga iyo waxaan isleeyahay dee inta ila da'daahiyo inta iga sii waaweyne waa sii soconnaa. War waa sii soconnaa. Intaan ugu weynahay ayay xaalad imika dul taallahay ani iga sii hoosayse. War dalka iyo qaranka kulligeen aan wada jiro ilaashanno, kulligeen aan si isku duubnay oo ilaashanno, kulligeen aynu haddaan koob shaahi inaga soo gelin 24-ka saac waa ay aragtana waa qaylinayaa oo waan hadlayaa oo waan difaacayaa oo doolar iga soo galaana ma jiro. Waxaa nasiib darro ah kuwa mushaara ka qaata ee ka taajiray ee guryaha ka dhistay ee maxaa la yidhahda hadday doonaan jiifka wax lagu siiyaa in aanay maalin qarankaa waxba odhan. Hadduu burbura inaanay dan ka lahayn, hadduu maxaa la yidhahda jiray inaanay dan ka lahayn. Annagana waxaanu rabnaa inaanu mustaqbal ubadkayaga ubadkiisa u samayno oo dal jira oo maxaa la yidhaahdaa hore u socday oo dhaqaale leh oo aanu annagu taayada ku dhisnay inaan uga tagnaa waan rajaynayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. In badanna waxaad moodaa halkan inay uun irsaaqadu soo raadsadaanoo ayna uun haddii laga helayana laga helo, haddii laga waayana dalkaasi burburkiisa iyo danti maxaa la yidhahdaa jiritaankiisuba ay isugu mid tahay. Marka waa markaa markaynu doonayna inaynu dad badan runtii ka wacyigelino oo nidhaahno qaran waa qaran, war qarankeenna aan ilaashano, war qarankeenna haddaan waxba kaa soo gelin iyo haddii wax kaa soo gelayaanba inaynu ilaashano. Madaxweynahana waxaan leenahay sunno xun baad runtii jihaysay oo jidaysay oo berri ka maalin ka yimaadaana aynaan odhan karaynin ka daa inaad tidhaahdo wax allaaliya wixii jiraaba waa aniga. Dee madaxweyne berri ka yimaadaana saasuu odhanaya. Ummaddu way isku noolayd, way maxaa la kala wada shaqaysanaysay, way waxaa yara dowladda la eeganaya. Madaxtooyadii markay ugu yartahay 600 oo qof ka shaqayn jirtay, hadday doonto 600 oo kalena 600 usoo shaxaa tegi jirtay. Maanta ciidima dhex joogto, waa halkii dalka looga talinaya. Dee madaxweyne waxa wax ka bedel oo bulshada soo ururi oo bulshada isu keen oo bulshada maxaa la yidhaahdaa tafaraaruqa iyo kala didinta iyo yacni dee waxaan noqonay dabaqad wixii la odhan jiray. Yani dadna waxay joogaan halka ugu sarreysa oo maalintii baa laga yaabaa inay $1 million ku xisaabtamayaan oo ay dowladdaa ka soo gelayso, si kastaba kaga soo gashay, qaarna inaanay dherigaba dab saarin. Marka waxaa yare la wada leeyahay la wada eeganaya. Madaxweyne adiguna u cadaalad samey. Madaxweyne waxaad samaysaa waxaa yare la wada leeyahay shaqa abuur dadka uga samee. Madaxweyne waxaa yare la wada leeyahay la wada eeganayo yaanay gacantaada ku burburin. Adiga taladaan ku siinayna wataa. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay war cadow baa inagu soo duulo, wallaahi dhexdeenu buu ka faa'iidaysto cid inaga xoog badan oo inaga geesisan inaanay jirine. Halkii ka miisa oo idinkoo isku duuban qarankiina difaacda, oo weliba kuwa gudaha jooga. Walaalayaal, annagu dibaddaasaan kasoo qaylaynaa oo maalintii adkaatan haddaan doono waxaan odhanaynaa Ingiriiskaaba xabaashaada ka qoran iska joog baan is odhanaynaa. War walaalayaal, dalkan gudihiina bal inta Ilaah baan idinku dhaarshay, kuwa saxaafadda Somaliland sheegta ee Somaliland ka dhex faa'iiday ee Somaliland ku dhex nool ayaan la yaabaa maalin walba iyagoo cadowgu adeegay, maalin walba iyagoo ereyba ereygu ka foolsha xun yahay mikrofon qofka la hor ordayo oo dabadeetana ummaddii reer Somaliland cuqdad iyo xanuun ku kala abuuraysa. Aan nambarkaa qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Halo. Aa walaal, waxaan u malaynayaa miyaa waxa buur network buu soo qorayaa. Si wanaagsan may maqlaysaa? Halo, waa ku maqlayaa, anu waa ku maqlayaa, adu may maqlaysaa? Halo. Waa ka xumahay khadka, qofkaasi Somaliland buu kasoo hadlayey. Waa ka xumahay, si wanaagsan waa isu maqli weynay. Markiiba poor connection buu halkaa kusoo qoray. Waxaan is leeyahay xagga khadka Somaliland baa yaro culus. Waan idinku soo dhaweynaynaa, cid walba ku soo dhowaada, nambarkana soo garaaca haddii aad suurtagal tahay. Aan sii wadano barnaamijkeenna. Maxaa la yidhaahdaa, hawsheenana aan sii wadano insha Allah.
Waxaad igu soo kordhinaysaana diyaar baanu ahay inaan bulshada u gudbiyo. Sidaan idiin sheegay, tala wadaaggu waa qodob inoo muhiim ah. Aniguna diyaar waxaan u ahay inaan taladiina gudbiyo, taydana gudbiyayo. Waa aragtaa inaan madaxweynahaygi leeyahay, madaxweyne, sidan wax ka bedelo dalka iyo dadka, jihee jihee madaxweyne, oo activity u samee, oo shaqo abuur u samee, oo haddii Eebba ka dhigo taytalla cusub oo fara badan samee. Oo waxaa jira iminka taytalla iyagu abuura, xataa iyagu samayn karaya, ma garanaysaa, income samayn karaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waryaa Ubaxle.
Waryaa, soo dhowo. Waa kuma ninka hadlaya? Waa kuma?
War waa nin Xirsi layahay, ma fiican tahay?
War waa Xirsi Yare. Asalaamu calaykum, halkaad ka soo hadlay?
Waa waran.
Waan fiicanay, maasha Allah. Waxaad ka soo hadlaysaa Somaliland baan u maleeyaa, numberku waa Somaliland.
Ma laynkii baad ku jirtaa?
Ha, laynkii baan ku jiraa, laynkii baan ku jiraa. Waa lagu maqlayaa, waa lagu dhegaysanayaa.
Ayoy.
Caalamka oo dhan baa ku dhegaysanaya.
Waar wallahi, thank you, wax wanaagsan baad wadaa walaalo, aad iyo aad baan ka helay markaan arkay aad namarka yeelisay barnaamijkaaga. Niyow dee waxaa kolley dadkii waxaa la yidhi isku qulubtaa dhan u wada socdaa, meel kastaa kala joogaan, haddana way iskartaanuun.
Waa runta.
Waa niyow, anigu niyow ilaa iyo dee intii aynu laba soddonkaa iyo labadaa sanaba intaaba warun baynu sheegaynay, wuxuun baynu sheegaynay oo isu sheeg sheegnaa, laakiin waxa ficilkeedii ma samayno, kuma dhaqaaqno dee.
Aad iyo aad, midhkaasi waa midhka muhiimka ah ee runtii qolo horena igu tidhi, war waxaynu practice buu noqday iyo hadale, waxaan leeyahay theory buu noqday iyo hadale, wixii haddaan ficil iyo practice loo bedelaynin macno badan ma samaynayo.
Absolute, absolute.
Marka taladaadu waxa weeyaan ha la qaato.
Warni absolute, hala qaato. Weliba anigu waxaan arkay niyow, iminka dadkeenii waddanka Somaliland intii raggii waaweynaa ee ugu wanaagsanaa dee maanta la tuhmayey, waxaa ina soo galay program la yidhaahdo Ictisaam. Mid kasta waxa lagu odhanaya waa Ictisaam oo hebella, waa Ictisaam oo goormu baasi noqon, kaasna waa Ictisaam, hayaa ka car, hebella waa Ictisaam, hayaa ka car. Oo markii lagu Ictisaam noqonay dadkeeni intii lagu qaatayba laynaga kaxaysto, maxaa inoo hadhay ba marka?
Wallahi waa Wallahi waa
Maxaaba inoo hadhay? Waxba. Marka dadkan ictisaamka lagu sheegay, waxaan lagu shubay ile diinay ku dhasheen maaha, miynaan ka shubi karayn inaga lafteeniyo kuwan ku shubay ilaynagama maskax wacnaaye, intaan ka saarno program Somaliland la miynaan ku shubi karayn?
Warniyo, arrinkaasi waa muhiim oo lagu shubaya haddii alla ka dhigo. Maxaa la yidhahdaa, programkaasaynu, softwarekaasaynu sameynaa, ku shubi doonaa insha Allah haddii alla ka dhige. Waxa weeyaan ka qayb qaado oo weliba taladaada maanta waan dhegaystay oo waxaad tiri, niman yahow, aynu samayno ugu yacni waxaad ugu fikirka ugu yar baad ka soo qaadda. Waxaad tiri reer walba shan xubnood oo aqoon-yahana oo hadal, maxaa la yidhaha, xagga hadalka ku wanaagsan ha laga soo qaado, oo intaynu saa isu urursanno kadib markaa aynu shan intaasi inta beelada Somaliland nahay min shan qof haddii laga soo qaado, hala kuwaasi ha noqdaan kuwa talada Somaliland, bulshada reer Somaliland talada u gudbinaya, kuwa isu ururinaya, isku ilaalinaya, kuwa waxa wanaagsan u sheegaya. Runtii codkaaga aad ii duubtay markaan dhegaystay aad iyo aad baan uga helay. Qodobkaasina waa muhiime inaad ku celiso oo bulshada gaarsiiso oo tiraa war bal reer walba shan iska soo saaro, aynu dabeetana tabliiq noqono oo dadka xumaanta intaynu ka saarno wax wanaagsan u sheegno.
Absolute, absolute. Inaad waa ha waa sida inaad ha haddaynu ku dhaqaaqno oo adiga iminkadaa bilowdo oo aad reerka Ilaahay kaa dhigay aad garaacdo kaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ha iyo ay qabo asxaabta hebel iyo imikadaa haddaynu ku dhaqaaqno, in adeerow, waynu samayn karnaa.
Waa xaqiiq, waa run.
Laakiin dubadhigashada, dubadhigta iyo kaayi waxaasaa dadka lugtahay.
Wallahi waa riya billah, waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Wani arrintaa inaad arrintaa xaggeen TikTok iyo dhinacana waa ka wadayaa, adiguna dhinacan ka wado niyow.
Dee bal iclaami oo dadka isugu yeero, kole adna dad badan baa kugu xiran. Markaa dee isu nimaadnaan inuu waxaan ma ku dhaqaalanaa dee.
Warku waa cadi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nambarkaagana waa hayaa. Haddii Eebba ka dhigo, maxaa la yidhaha, hawshaana waa ku dhaqaaqaynaa. Inta ina maqlaysana waynu ku wacyigelinaynaa. War bal inta laysu yimaado, reer walowba shan iska soo saaro, intaynu iskala soo baxno, intayna isgaranaysaa. Iminkadaasaynu shan shan isu wada garanaynaa. Bal intaynu tabliiqayno, aynu dadka xumaanta ka saarno oo nidhaano: war maxaa inoo dana? War maxaa inagu dhib ah? War maxaa iyaa ina kharibaya? War nin kastoo xun aynu inagu markaa waa iska qaban karaynaa inagoo aan reer ahayn.
Intuba absolute inta maanta baarlamankeenu qaban kari laayay baynu innagaa qabsananaba oo maanta baarlamankeena meelahaas isu daba wareegsanaya. Xitaa baarlamanka dibadda miyaad aragtay weli nin baarlamankeena arrimaha dibadda iyo meelaha u baxay oo ili kuwa dunida waa kuwa inoo yimaada innaga?
Xaggaa ka yaabin, iyaga isku dhex wareegaalaysanaya.
Iyagii ahaa iyagii bay isgelinaya inayo isku dhex maaraysan. Marka inaad wallahi wax weyn bay taraysaa arrintan iyo ubaxlow fadhiga ka kaco ku dhahaa.
Alle Ciise, waa ku dhaqaaqaya insha Allah haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay taladaada. Inta ku dhegaysanaysana way maqlaysaa, in dambe oo dhanba insha Allah way maqli doontaa. Aad baan kugu mahad celinaya.
Thank you, thank you. Wixii kale kale dad baa isugaya, waa ku salaamaya.
Alle ysalim. Haye, waxau ahaa muwaadin ka soo hadlayay Hargeysa, Somaliland, oo fariintaa horena iigu duubay, iminkana idin soo gaadhsiiyey si buuxda. Mar kale ayaan idin leeyahay, hamoogaanina inaad wixii aad tala haysaan nagu soo biirisaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaynu isla garanay inaynu u baahannahay wake up call, kaasoo ah tala wadaag, kaasoo ah hadda halkan waxaan ku hayaa codad fara badan oo runtii la ii duubay oo aad iyo aad u fara badan. Dadka codadka duubaya waxaan jeclaa inay halkan, waayo xabad xabad uma gudbin karo, laakiin inay halkan ka dhiibtaan ayaan aad u jeclaa. Sidan bay macno ku samaynaysaa in fariintii qofku isagoo halkaa ka hadlaya uu bulshadiisa reer Somaliland u gudbiyo. Laakiin wallaahi talo badan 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 oo wax ku oola oo runtii aan rabo inaan program mar wanaagsan insha Allah ka sameeyo haddii Alla ka dhigo ayaa dadku interest gareynayeen oo ay duubayeen oo ay lahaayeen: warniyo halkaasaa wax inaga qalloocsameen oo halkaasaa wax inaga xuyihiin oo halkaasaa in la saxo u baahan oo halkaasa saasaa dan inoo ah, waana midhkaynu doonayno. Midna waa lagu wada canaantay xukuumadda maanta talada hayso oo waxaa lagu midna maanta waa lagu wada canaantay xukuumadda talada hayso oo waxaa lagu canaantay in ay, maxaa la yidhaahdaa, bulshada aanay u dheganugleyn. Aad baa loogu canaantay. Kow, dadku marka maaragtay dee cambaarayn sideedaba ama maxaa la yidhaahdaa in aad madaxweynahaaga ama waxaa tiraahdo waxaa madaxweyne uma arko inay danteenna tahay ama xukuumad ahaan danteenna inay tahay, marka la yidhaahdo lagu celceliyo, dee xukuumaduhu xun bay ka qaadan jireen. Marka midhkan imanka xukuumadda waa lagu canaananayaa, shaqa abuur la'aan baa lagu canaananayaa, boosas iska bannaan oo aan la buuxinayn iyadoo bulshada wada bilaacan tahay baa lagu canaananayaa. Waxaasoo dhan markay dee ka dhagooleyso hadhow waxa weeyaan nacayb bay abuurayaan. Marka madaxweyne, dadka jacayl ku abuur, jacayl ku abuuroo, maxaa la yidhaahdaa, lama waayin maanta yacni dee millions dollars sabab la'aan qof isaga qaato iyo mushahar aad u siin karayso, maxaa la yidhahdaa, $500, $400 qof yacni qaranka u adeegi lahaa. Waa runtii, maxaa la yidhahdaa, waa muhiim inaad taa hoos u eegto, mudane madaxweyne, oo aad dadka jihayso oo xilalka wada bannaan buuxiso oo xilal cusub oo fara badan aad dadka maaragtay u kala magmagcawdo oo annagu qarankaa dushaanu idinka ilaalinaynaa, cadowgaanu idinkaga gudbanaanaynaa, ka qaylada badan baanu hus ka odhanaynaa, ka xun baanu farta ku fiiqaynaa. Laakiin mudane madaxweyne, inta qaranka iyo dalka kula joogta shaqo u abuur, xilalka bannaan iska bannaan ee jiri jiray ee aad maanta wada awday ee aan cidna ku jirinna dad wixii aad u magacaabi karaysa ee ku jahayn karaysa u magacow. Kuwo cusub, xilal cusub oo aan Maxaa la yidhahdaa, magacow qaranku haysla wada taaba qaado oo nin waliba intii ka qadan karaysa ha ka qadayso, oo yaan la odhanin yaa maali jiray ay maalintii adkaato. Maanta qaranka waa la wada ilaashan lahaa, waana la wada ceshan lahaa. Tafaraaruqa faraha badanna ma yimaadin haddaan bulshadu shaqa abuur la'aanta ka cabanaynin. Marka adna madaxweyne intaa inaga sax. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, war walaalayaal, haddaan waxba idinka soo gelinayo sidaydaa iska qayliya. Anigoo doolarra igama soo galo. Maalintaan doonaan Muuse maaga, waayo dee mushaar iga goynayaan jirin iyo xoolo isiinayaan midna jirin. Maalintaan doonaan ammaanaa oo idhahda waad wanaagsan tahay oo waxaan kaga doonayaan jirin. Mucaarad baanan, maxaa la yidhahda, khaladkay leeyahay u qarinin. Mid kaloo siyaasi oo qaylinaya baanan, maxaa la yidhaahdaa, u qarinin. Marka dee inaad qalbiga nadiifka ahaato oo aanad, maxaa la yidhahdaa, cidna u hamranin oo aad ka khaldan sixi karayso, wax badan baa inoogu jira. Salebaan, tobigeennu waa kii uun tala wadaagga, waana kii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, aynu doonayna inaynu fariimaha muhiimkaa ku gudbinno. Waa ku soo dhaweynaya mar kale, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Runtii taladii ugu wanaagsanayd baad shalayna dhiibatay, maantana waa ku soo dhaweynaya aad iyo aad, Salebaan, aqoon-yahan Salebaan Maxamed Sugaal. Waxaa markaa bulshada ay doonaysaa in qarankan laga wada muuqdo, in la wada ilaashado, in lagu wada tabco, in, maxaa la yidhaahdaa, aan dabaqad iyo kala sarrayn qarankani aanu, maxaa la yidhahdaa, yeelanin, ee runtii qaran la wada ilaashado uu noqdo. Aad baan kaaga qaaday, Salebaan, oo aad baan kaaga qaaday walaal gacaliya. Thank you very much. Waxaan idinka codsanayaa inta daawanaysa barnaamijka inay share garayso si meelaha kalena looga daawado, insha Allah, pageskiina looga daawado ayaan idinka codsanayaa. Inta uu soo maray ee aragtay ee, maxaa la yidhaahdaa, sii dhaaftayna waxaan leeyahay shareta uun kusii dhufta si uu barnaamijku dad badan u gaadho, si talada loo wada qaybsado ayaan mar kale idinku baraarujinayaa. Waxaan is leeyahay, insha Allah, taladaa faraha badan ee wanaagsan ee aynu ilaa shalayta isdhaafsanayna inteedii badnayd ee wanaagsaneyd way gudubtay. In badanoo dambena insha Allah wakti waynu siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Iminka anigu waxaan rajaynayaa inaan maalin kasta, haddii Alla ka dhigo, saacad ka mida waktigayga aan idiin soo fadhiisto oo idhaahdo, waar maxaynu maanta gudbinaa, say doontaba ha ahaatee. Waxa aan mar walba ka dardaarmaya waxa weeyaan, bulshadeenna waa laga dhex shaqaysto, waa la kala furfuray oo hadallo badan oo kaftanaysa odhan jirnay baa colaad iyo xumaan abuuree. Horta iminka inaynu mar walba ilaalino wadajirka bulshadeenna, inaynu ilaalino. Waa talo wanaagsan, Suleymaan Had News. Suleymaanow, Mustafa Cabdi Cartan halkaasunbuu isha intuu soo geliyu ka boodayaa. Aad baad wax wanaagsan baad ku tiri. Waxaad tiri, war bal meesha laba eray ka dhawo, taladaada waa muhiime. Waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee North America, waa title weyn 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 nagu sita. Mustafa, waa ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Tala Kulmiye kolley halkan uma kaa qaadan mayne, tala qaran baanu kaa doonaynaa haddaad nagu soo biiriso. Salamaan, adiguna aad baad mahadsan tahay fariinta aad u gudbisay halkaa ugu qortay Mustafa Cabdi Cartan oo Canada inaga soo khaawisaya marba. Mustafow, waan ku aragnaa inaad halkaa marba naga soo khaawisayso. Waxa aynu doonaynaa oo taladeenu tahay oo ku soo ururaysa, gacmaha ha la isqabsado, gacmaha ha la isqabsado, ha la wada jiro, ha la isu dalka iyo dadka ha la isu joojiyo. Hadallada caadifadda ah ee, maxaa la yidhaahdaa, aynu dee sida kaftankaa isaga odhan jiray haddana bulshadii ku kala fogaatayna aan ka fogaano. Saacaddii aynu gacmaha isqabsan lahaynun baynu iminka ku jirnaa. Talooyinkii runtii aad shalay dhiibateen ee in illa intiina kasoo qayb gashay taladii aad dhiibateenna aad iyo aad iyo aad baa looga mahad celiyey. Waxaanu ku baraarujinayaa, hadday xukuumadda tahay, hadday mucaaradka tahay, hadday tahay xubnaha kale ee shacabka aba, cid kasta oo tala halkaa ka dhiibanaysay inaad qadarisaan oo aad wuxuun ka qaadataan.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Waxle waa Kaltuun.
Kaltuun.
Xalay unbaa mise waa topic ka duwan?
Waxa weeyaan topic kasta oo arrinta Somaliland ah waa inoo furan yahay. Waxa inoo furan inaynu maxaa inoo talaa iyo maxaa uun ma garanaysaa inaga khaldan. Muhiimaddeenu innaga waa intaa inaynu muujino wixii inaga khaldamay iyo inaynu talada ku habboon ka dhiibanno. Aad iyo aad baan Kaltuunay kuu soo dhaweynaya. Waa Kaltuun Maxamed Xuseen oo kasoo hadlaysa magaalada Sheffield. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Taladaadii shalayna aad iyo aad baa loogu bogay.
Okay, marka u horeysa wadatashiga Somaliland waa sharaf in la wada tashado.
Waa sax.
Haddii madax lala hadlayana dee wey loo maro looma waayin.
Waa run.
Nin walbaba wasiirka ama wasiir ha noqdo ama golo guurta ama golo wakiile, dee emailay leeyihiin iyo dad loogu hagaago.
Waa xaqiiqa.
Shacabkuna qayb wuu ka noqon karaa, laakiin at this point talada qaran madaxweyne keliya lagama rabe, xisbiyada mucaaradka iyo ururadana waa laga rabaa.
Waa garta.
Iyagaanay tahay inay isu tagaan oo dabeedna wixii ay isla meel dhigaan shacabka si gaara ugula kulmaan oo ugu sheegaan.
Waa sax.
Laakiin talada qaranku marbay tahay secret. Waxa aan halkan ka dardaarayaa dadka caadaystay ciidamada inay farageliyaan ama arrimaha xasaasiga ee ciidamada soo dhigaya. Dee dad danaynayo oo arrimahaasi dhibayaana way jiraan, dadaan danaynayna hadal u arkayaana way jiraan. So haddii aad wax faalisa aad soo dhigtaan baraha bulshada ama aad ku hadashaan, dee wadankiina dowladda iyo ciday khuseysay u taala.
Waa run.
Dadka Yurub joogana, dee dadka Yurub jooga iyo America iyo meel kastay u taala. Waayo simply inaad waxaan jirin oo fabrication oo yacnigii aad korkordhinayso oo aad qaranka ku ciirinayso oo dadka sas ku ridayso ama islaamaha waaweyn ama dadka waaweyn ee iminka ila iminka wax walba WhatsAppyada la isugu diraayo daawanaya ee aad inta yara dhiiga ku karinayso, si lagugu daawan maayaynu leenahay.
Waa sax.
Qarankuna dee maaha madaxweyne oo keliya. Qarankan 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 la hayo, qaranku waa inagoo dhan.
Waa run.
Qof walba waa inuu dhinaciisa ka noqdo mas-uul.
Waa sax.
Waa inuu dhinaciisa ka dadaalo, ka maalqabeenka iyo ka shilin haysta iyo ka maaragtay wax qabanaya. Intaad waqti ku luminayso social media inaad qarankaaga ku dacaayadayso oo ku dumiso oo tiraahda qaran baa wax la yeelay, ka yeelay adigaa kowka ah ka social mediaha ka dacaayadeynaya ee ku duminayo.
Waa run.
Energygaad halkaa ku bixinayso orodoo qoriga degta sug. Haddaanad maal lahayn, caqli kalena hayn, difaac jiida hore tag. Waxaan kaloo sheegaya dadka wareejinaya madaxweynihii beelu hubey, beela lama hubay. England baynu iminka for example joognaa. Maalintay noqoto civil military adduunka oo dhan baa leh.
Waa run.
Maalintay noqotona qof walbaaba intuu wuu istaagaya.
Waa xaqiiq.
Mid dhaya ciidan, mid daba istaaga, mid xita. Waa maalinta keliya qarankaaga laysu wada taago, maalintii ka fursan weydo.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay, warnimo yahow, haddaad waxaa qaylinaya challenge garayso, tiraahdo okay, anaa wax waynu kula kacayaaye soo dhig waxaad baska ku haysan, waa isku horya daba wareegeysan.
Waa run.
Marka waxay ila tahay social mediaha, Cabdiraxmaan oo horena waanu sheegay, waxaa loo samaystay ummad kala qaarad joogtaa inay danahooda ku fushadaan, inay ku wada xidhiidhaan. Sida iminka UK baad joogta, kii Soomaaliya joogay, kii Somaliland joogay, kii meel kasta joogay baa kula soo xidhiidhay, kii UK kula joogay isagoon kula joogin magaaladaad joogto.
Waa runta.
Haddii iyadan cidna gaar loogu jeedin shacabku kaco oo qofkii caqliga u saaxiiba ee iimaanku inuu kusii haray kaco iyo wadaniyadu oo ay ila dulmi maahe, markhaatina iyaga isugu filana Laba saddex edeb loo yeelo oo jeelka la dhigo oo la yidhahdo "Prove it." Haddaanu proof garayna, dee sharcigaasaa ku qabanaya. Kii aan wadankaa waxaa ka samaynaya sharci kulahayna la daba mariyo, halkuu ka yimi lagu tuuro. Waynu kala miirmaynaa, laakiin inta propaganda socoto, inta islaamihii qurbaha joogay guryaha fadhiyi kari la-yihiin, inta maxay ahayd caynkan ay tahay, tala meel laysugu keenaya oo waa laysugu keenayaa wadanka gudihiisiyo way jirtaa, laakiin dacadacayn baa lagu hayaa. Waa halkii Hadraawi muxuu yidhi: "Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli." Ilaahay haw naxariistee.
Allah yarxamaha.
War inta dhuuni dalkii la siisanayo ee adigoo soo taagan, Cabdiraxmaan, oo lagu iibsanayo, weli maynaan korin. Marka waxaan leeyahay, iimaanka Allah idinku soo celiyo, xaqa Allah idin tuso, birta dhulka dhigo. Dalkan Muuse kama dumayo.
Waa xaqiiq.
Muusena waa madaxweyno, cod buu ku yimi, farna buu ku yimi, farna wuu ku tagayaa. Maantana waa musharax.
Waa xaqiiq.
Haddaad wax isla hayso, Far ku kaxee, laakiin in wadanka khalkhal la geliyo, waxaa yaacaya ee sheeganaya anaa waxaan qabanaya, mid walba reerka u dhow ama next door neighbor, intaasoo caruura dhibaataysan, intaasoo hooyaa dhibaataysan, dad aan cidba haysanoo gaboobay baa ku dhex dhibaataysan.
La tartan.
Qaarkood lagu odhanayaa maalmo ka hor buu guriga ku dhintay. Qaar lagu odhanayaa meelay ku dambeeyeen war looma hayo, dhakhtar buu yaala. Maalin walba waxaad arkaysaa dad dayacan meelaha qaar markaad tagto. Markaad aragto kuwa hadlaya ee reer sheeganayana waad u khajilaysaa. Marka intaad waxaan ka sheekaynaysa, haddaad wax qabanayso, ka qurbaha joogow ama dalkii tagoo wax ka qabo, ama cajalad un laguma odhan hor fadhiyo dalkii dumiye. War Neighborka iyo caruurahaagan la abuse garaynayo ee sharcigu xataa hadday khalad galaan 10 laab loo saarayo.
Wax ku soo kordhi.
War kuwa sitaa kuwaasa kuu baahan haddaad qarannimo rabteen. Ama frontaysgee dalka khalkhalka nooga daaya, insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahayna xaqa ha idin tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, Kaltuun Maxamed Xuseen oo ka hadlaysay magaalada Sheffield. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa taladaada wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Daawadayaal, waxay ahayd Kaltuun Maxamed Xuseen oo kasoo hadlaysay magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska. Cid kasta oo rabta inay tala dhiibato, waktigu waa iskasii gabaabsi, in badan baynu hadlaynay. Nambarka ay soo garaaci karaan, haddii uu WhatsApp yahay iyo haddii uu toos Ingiriiska uga soo garaacayaba, waa 447984010186. Haddii ay hadhay cid rabta inay tala dhiibato inta aanan hawada ka bixin, waan soo dhaweynaya. Haddii kale waktigu xoogaa baan ku jirnay, wixii tala ururinay aanu ururin karnayna waa ururinay. Intii shalayto aanu gudbinayna aad iyo aad baa looga helay. Inta dambe insha Allah talo dhiiban doontana waanu ka gudbinaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan qaran waa run qaran, arrin inagu sir qaranna halkan kaga hadli mayno, laakiin waxa weeyaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa isku qasmay mucaaradnimadii, muxaafadnimadii, dallahaanshihii, wadaniyadii, wixiiba. Markaynu dadka ka wacyigelinayna waxa weeye horta in qaranku inaynu wada leenahay oo ninkii doonaa kursiga ha fadhiya inaynu kulligeen wada leenahay. Horta aynu aamino kulligeenna in xili naga saaraya inaynu wada difaacno, aynu laabta usii dayno. Wixii intaa ka soo hadhana aynu kursiga ayaa isku qabsano. Laakiin kursi dacallada la haysto oo kursi maxaa la cadow ku soo duulay oo kursi khatar ku sugan oo kursi meeluu ku dambaynayo aan la garanaynin in iminka la isku qabsado dan inooguma jirto un baynu leenahay. Waxaan leenahay bulshadeenna wixii siyaasad ahay, wixii yani bisaraaxa ee xisbinimo isu eryanaysa, ee kursi kala jiidanaysa, ee si wanaagsan oo siyaasadaysan oo yacni waxaasaan anu soo kordhinayaa, adna waxaasaad ku khariban tahay ka hadlaysa, way inoo furantay. Laakiin waxaad moodaa siyaasadeenna inay noqotay reer hebel waa dulli, reer hebel kalena waa dulli, reer hebel kalena waa ka yaacay, reer hebelna waa stupid, reer hebelna waa xaaraan, reer hebelna de waxaasina siyaasad iyo inama korinaysa, nacaybunbay inagu sii abuuraysaa. Anu in badan baa waxaan idinku yidhi qof bini aadan ah iskama nici karo, ma nici karo. Marka hebelkaa iska nac weligay iguma dhalan, reerkaa iska nacna weligay iguma dhalan. Laakiin siyaasadda hebel, hebelkaa siyaasiga ah, siyaasaddiisu waa khariban tahay, nac, hadduu walaalka yahay way igu dhalataa, wallahi way igu dhalataa. Oo anigu waa laga yaaba qof inaan siyaasad ku nacbaado oo idhahdo anigu waxaas wuu kharibaya, meelna cid uma wado. Laakiin reer nacayb Weligii. Marka imka waxaa arkaysaa mid reer iska nacay, wax allaala waxay ku sameeyaan aanad garanayn oo kudhe reer hebel waa cadow, reer hebelkayga waan dilaya, reer hebel aan waxbaba in qof reer hebel lasoo hadal qaadaba ogoleen. War waxaa weeye waxaynu rabno inaynu iska magaranaysaa wacyigelinno oo aynu iska wacyigelinno. Waa reer ha nicina, hebelna ha nicina, laakiin siyaasadda hebel nac, siyaasadda xisbi hebelna nac. Intaas waa waxa weeye waa wax jira oo de waad saluugi kartaa. Waxaan ogtahay war uma bogin siyaasadda xisbi hebel, siyaasi hebelna uma bogin oo dalka iyo dadkayga danuma ah hadduu walaalkaa yahay. Laakiin dadkan nacaybka reer reerka isu nacay ee saxaafaddana aad moodda in reer reer isugu caayayaanoo ku odhan lahaa Kulmiyaa xun, dee maantao dhan Kulmiyaa xun haddaad tiraahdo, waxa laga yaabaa cidba cidba kugu nicin, ama aad tiraa Waddani baa xun. Laakiin haddaad tiraa reer Habaryoonis wax weeyaan ama Garxajis waa dad xun, ama aad tiraahdo Habar Awal iyo Kulmiya waa dad xun, dee waa wax weeyaan waa ummaddii baa isku nacaysa. Laakiin Kulmiye cay oo waxaad tiraa Kulmiye siyaasadiisa uma degi, uma bogin, hogaamiyaha Kulmiye ee markaa gacanta ku haya, hadduu Muuse Bixiya hadduu Maxamed Kaahiya, waxaad tirahdaa uma bogin, weligay dooran maayo, ma rabo, waa nin xun. Yani waa wax kuu furan because xil buu hayaa, magac buu huwan, laakiin dee Habar Awal wax kuguma samayn ama Habar Jecel wax kuguma samayn. Kaagan kale ee Habar Yoonis iyo Garxajis ka saaran, dee Habar Yoonis Garxajis waxba kuguma samaynin. Xisbiyaal iyo siyaasad baa laysku hayaa. Ninkii siyaasad dhaleecaynaya oo dhaleece, waxa la inooga faa'iidaystay walaalayaal ee cadowga inooga faa'iidaystana waa intaa. Intaynu rabna inaynu baabi'inaana waa intaa. Intaynu rabna inaynu baabi'ino oo inaan reer hebelnimo la isu nacbayn oo anigu aanan walaalkayo halkaa cadow ku gowracayo daawan karin oo aanan odhan karin waa ninkii reer xisbi hebel ama waa ninkii hebel reer hebel ku daawo, ma odhan karo. Wallahi anaa ugu soo horreynaya, bilaahi tallaahi, cadowga ka difaacaya. Laakiin maalintay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, war xisbi hebel baa cod doonaya ama hogaamiye hebel baa cod doonaya, dee waan kala dooranaya. Waxaa war hebel xabad coda ma siinayo, hebel xisbi hebel xabad coda ma siinayo. Marka walaalayaal, aynu taa isku baraarujinno oo aynu xisbiyadan iyo waxaan anigu u soo taagna. Runta idin sheegay, Habar Jeclo ayaa beri Wadani, waxaa la xisb Kulmiye iyo Kulmiye iyo Asad kala wadatay. Asad baa hadhay. Anigu saaxiibaday maanta halkan int badan way iga maqlaysaa, Birmingham baan joogay, Asad baan ahaa, Asad way hadhay. Asxaabtaydii Kulmiye ee Kulmiye ahaa oo iyagu u arkayey inaan, maxaa la yidhahdaa, Asad iyo Kulmiye kala nahay, anigu waxaan ka shaqeeyey in inta meel laysugu yimaado la yidhaahdo Asad ma ahayn Habar Jeclo ee wuxuu ahaa urur Asad la yidhahdo. Dee wuu hadhay, laakiin magacii Habar Jeclaan weli sitaa, magacii Somaliland baan weli sitaa, magacii wadaniyadayda dalkaygaan weli sitaa. Ciddii kale ee aan imika wax la yeelan karo oo dhan baan dee la yeelanaya. Laakiin Asad baa god lagu riday ama Asad baa hadhay, dabeetana qarannimadii iyo reernimadii iyo wixiiba waan tuuraya, dee igama suurtoodo. Marka dadku inay taa fahmaan oo war waxani waa ayaamo. Maalin dhowbaa Kulmiyahana laga sheekeynaya la waayaya, maalin dhowbaa Wadani la waayaya, maalin dhowbaa UCID la waayaya. Waa laga yaaba in magacyo kaloo kaleba inoo soo baxaan inagu, laakiin kii noolaada wuu joogaya, Somalilandna way joogaysaa. Intaan isla fahano, inta aan wada ilaashano, inta aan isku garab istaagno, cadowgayanaan isku daawan. Cadowgaagu waa cadowgayga, cadowgayguna waa cadowgaaga. Intaa aan isla wada fahano. Barnaamijkeennii maanta Tala Wadaag Qaranna intaasaan idinkaga tegayaa. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa maalin kasta, haddii Alla ka dhigo, hadday ii suurta gashay, inaan hal saac idin siiyo markaan shaqooyinkayga soo dhamaysta, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Inaan la intii halka tale ka dhiibatay waan u mahadnaqayaa, intii ila socoteenna dhegaysanaysana waan u mahadnaqayaa, intii maalintii hore talada dhiibatayna waan u mahadnaqayaa, inta jecel ee fariimaha ii soo duubtayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, inta jecel inay mar dambe tala dhiibatana waa soo dhaweynayaa. Saasaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelya.